Hadda waxaa maya ku saxsantihiin haade hal pointi oo kale markaa haysatid. Hadda Xasan Kaafi, adiga hadda anigii waxaa isku raacsannahay Simeone hala geliyo, boolkan hala cuno, boole hala cuno. Haddana macalinka waa hal point mooho. Maybe boole wuxuu sameeyaa waxyaabo kale annaga aan ka seenin, kafarigiisa zaa'ida, meeshuu cariiri ka dhigaa, meesiyuu fahansan yahay, naftuu ag dhigaa, wuxuu isleeyahay ilaa 70 60 ninkan ku jiito horta uu isdhahaa. Waa optiono lagu murmi kara, ma fahanti?
Kaas qodob ku daraa Shaba.
Macalinka markaad ku haysatiin.
De Paul wuxuu ninkaas uga horreeya makugu daraa?
Ha, ku dar.
Ninkan kan kale neefuu leeyahay, laakiin De Paul haddaa u fiirsatay khadka dhexe Argentine, xataa garbooda isku dar weerarka, halka nin oo kubadahan crosseska final third-ka la geynaa maanta dhan isku dayaa u sameeya, waa raacashan usii dheertaa, ma fahamta? Yarka Simonia raacasho waa u dheertaa iyo gebgeb, laakiin Bruni kale ma jiro, ma fahamta?
Ha, midda kale nimankan maxaa la lahaa Mac Allister iyo rag badanaa gaaskooda hoosoo meesha ku qarsan la socdayaa, Xasan.
Mac Allister da been buu ka sheeg karta ninkaas.
Okay, marka Shaabo, hadda rag rabtaa. Marka aniga wax la qaray ma aqaan Ingiriis.
Horta waa fahamtay ma waxaan ka hadlayo.
Declan Rice oo neef ma horta waa ku fahmay.
Mac Allister iyo rag badanoo khatar kula eh mataqaanaa full tank ma haystaan.
Ma horta marka la fiiriyo energyga tiimka iyo qaabka dhuuxa ooga maqan yahay iyo qaabka haddana saasay tahana lagu sii jiidayo, lagu hayst uu sii wado, macnaha waa taa. Horta pointigaas waa fahmay, laakiin su'aala imaanayso: Ingiriiska hadda Edersonka wadatid oo asagana baaskiisa iyo energygiisa aad u fiican yahay, Declan Rice oo energy kala haayo, micnaha oo haddii Bellingham lagu sii kabo asagana adduun boobis iyo waxaa dhan intuu kugu sameeyo boxiska kaaga sii horeynaa haddana. Marka Shabow, ma haddii Enzo iyo ninka Mac Allister oo dhuuxa ka maqan yahay, midna waa cayilan yahay, midnana timuhu soo beertay, waxba isma dhaamaan. Haddii marka Declan Rice iyo Ederson iyo haddii raggan isqabtaan, dee waxaan aaminsanahay niyahow Shabow, maanta dhan kubadda waxay noqonaysaa garoon dhinac u fooraro oo kale. Maanta dhan adinka le Messi le wax ka sugaysiin, through pass inaa u geysiin, asagana waxaa waaye intuu karaankiisa inuu sameeyo. Marka aniga waxa waa idin baqaa, been idinma sheegayo meesha aleen waxba.
Ku raacsanahay Ingiriiska iyo Argentina waa 30 to 70 camal waaye. 100 jeer Ingiriiska energy badan. Ee su-aasha isweydiinaya dadku waxa waaye ama naxnaa hadda Gary Neville ma ka imaanayna Argentina la weydiiyey, Roy Keane waxaa la fadhiyey, cabaar uu fakarayo, "Why you thinking? Why you taking too much? Please say it." Wax lee dheh. Sug, wuxuu leeyahay meesha la joogana nimankana waa ka fiicannahay, laakiin ya ama naxnaa waa Ingiriiska inay naxaanaa laga yaabaa, ma fahamtay?
Messi ka cabsoonayno.
Maya, hadda waxaa dhahda Shabo Messi.
Midda kale, Ingiriiska khalad kale ay galeen. Messi friendly xataa ma ballansan. Ingiriiska ceeb iyo ma jeclo mogtaadi.
Messi muxuu dhaa weliga xulkaa ma kormaanu dhawa, marka waa kormaa humi ma weliga ma balansanin.
Friendly FIFA la hadlaaya no. Friendly horta isku aadii FIFA miya?
Xulalkaas balansooda umaleyna, I think.
Maya, ma ballansanayaanbo. Markasta Argentina hadday waraaq soo dirto Ingiriiska inaa Bonasaaro.
Messi aa ka hadla shabla, wuxuu dhaa xul keliya aa sugayo oo dhaa inaa kor imaado.
Ma dhihine.
Waay weliga ma kormaan oo dhaa xul keliya sugayo oo dhaa.
Maya, hadda Shabo
Wuu kasii nixiye.
Haddii oo footballka dib loo fiiriyo, maaragtay, qadkeena dhex markaa fiiriso Ingiriiska, hadda ninkanba Messi wax u sameeya ma Ingiriiska markaa fiiriso caloosheen ayaga laftirkooda farsamo badan ma taala, mogta.
Maya, Ingiriiska shaqaha runtaa waa shaqo badanaa sugayso. Waxaa sugaya nimankan Argentina meel ma aadaanba. Bellingham hadda ha ku dhex cararabo, way dilayaan.
Halkaas Bellingham iyo Harry
Shabalaal, waxaad ku darsataa dagaal sokeeyaa ka dhexeeya. Jasiirad bay ka haysataa Ingiriisku ka haysataa Argentine. Waa kii 1981 badda ku guray ciidamo lasoo nooleeyey. 19 markay kulmeen waa lasoo nooleeyey, iminkana waa lasoo nooleeyey. Waa kuwa le xulka Argentine le dalkaygaan u dagaalamaynaa. Marka wax weeyaan colaad dheeran way dhex jirtaa. Asbaabaha ayna xitaa ciyaaraha saxaabtinimo laiskugu keenin waa waxaa waa Soomaaliya iyo Etoobiya sidoo kale camal.
Maradona gacan uga dhaliyaa maqlay.
Ha, garoonka maalin taa kusoo badinayno nooga dhaliyano World Cup ku naga.
Ha, gacan uga dhaliyay, way ka xanaaqay, marna isla ciyaartiina uu dhex maray.
Kulankaas horta lama cabiri karo.
Argentinta lagu sheegaayo waa asalkeeda waa Spanish iyo Talyaani aa meeshaas degeen, ma garatay? Xoog ku qabsadeen.
iyo Suuriyaan iyo Lubnaaniis.
Iyo Suuriyaan iyo Lubnaaniis.
Ah.
Iyo naasiyiin.
Suuriyaan,
Iyo naasiyiin adiga isku tirmaya.
Waa Jarmal. Jarmalku markii la qaxay bay tageen Naasiyiintu, markii la qaxay bay tageen.
Talyaanigu waa nimankii uu watay Maxaa la dhihi jiray, Mussolini miyuu ahaa?
Iyo koofiyad yar. Ah, iyo koofiyad yartii Jarmalka ka qaxday.
Iyo Koofiyad yartii, haa, waxaas.
Iyo Jarmal, xoogaa Jarmal oo Naasiyiinaa tegey.
Xoogaa maaha, naasiyiinta badankooda meesha u yaaceen weye.
Halka waa halka ku gabadeen ba.
Meesha keliya maangeliyada ay keeneen iyagay Maraykanka weye. Laakiin Shabalaalow, Messi wareysigiisa markii uu ku dhacay Ingiriis kaale, Messi kulan weligiis Argentina xataa waa run horta friendly macama wada ciyaaro. Wuxuu taagan yahay England waa qaranka keliya aanan ka hor imaan buu taagan yahayba. Yacni waa ciyaara aad u xiiseynaya kulankaas. Macnaha maxaa ka dareemaysaa marka ereygaas, yacni kulanka inuu sugi layahay oo dhaho "La kulanka England aadaan u xiiseynaya, waa naadiga keliya aanan ka hor imaan."
Waxaa u fahmay aniga tabar ma haayo, hadal iskaga sii waabinayaa. Wuxuu rabaa ninkan reer magaal waayo, wuxuu rabaa qofka raacayo marka horeba asoo khalkhalsan inay kulmaan uu rabaa.
Oo isku qufulaan. Waa caqli.
Ah, si isku qufulaana tiimka faa'iidaysto ama markaa soo raacid Markaad adoo miyir lahayn oo ka naxsan aad soo raacdid, si fududaa lagu mari karaa, ama foul dabaalnimaa galay ama rigoora siine.
Laftirkeeda waa ciyaar maskaxeed weeye.
Qof markuu kula weyn yahay markaa raaciis maaragta malahay markaa ruuxuu meel u geenaya male markaa dhaada tartiibaa uga qaadeen no. Alla Messi waaya waxaasuu ka rabaa maskaxdu kasii gala. Hadda Yamaal ma arkino laftirkiisa Faransa.
Ah, wallahi Faransa ku tuura. Wallahi.
Annagaan garaacna uu leeyahay no, wuxuu rabaa buuq inuu sii geliyo Mbappe iyo Olise, kuwan seenoo garaacaan.
Cidda keliya ay ka baqayaan baa nahay uu taagan yahay.
Ah, waa kaas mentally attack waa, ma fahamti maxaa la lahaa maskaxda la iska weeraraa.
Laakiin mar Yamaal u martay, haddana ma u marasaa? Yuuradii ba u martee alaabtii isaga Rabiot yuuradii waa xasuustaa sooma hadaladii la isku tuurtuuray.
War Yuri Rabiot lama yimaan nugu durxudha ninka gool ma u dhaliyo dhahay, maxaa nugu soo dhisaysiinu dhahay, waa habeenkii gool dhaliye. Marka hadda asaa bootiya inoo bootiya waa rabnaa, markaasaa kaceena waa arseena.
Kanota u jawaabo arkay dhahayay 90 daqiiqo kadib baa la ogaanayaa qofka awood leh.
Kanoodun booteen akhyaarnimo u hadlay.
Shabo, su-aal oo million question ah oo meeshan oo social media.
Messi hadda sugiya waxaa ku dhamaystiraa Messi oppositionka waaguu Messi ahaa, macnaha uu energy saxda ahay, opposition kasoo horjeedo wejigooda maba kala jecleen, asagaa baabuur camal kuwa agmaraya mowt. Hadda England lagu waadiyo wallahi balaada nimankan haa waa gaada aada hadalka haddaa bilaada Messi hadal bilaabo gaas ma jiro no. Iska sii
Shaabo, waa kugu raacsanay. Fiiri, fiiri Shaabo, hortaas waa kugu raacsanaya. Markay imaato player hadduu hadlo, Ronaldo xasuusanaa mar walba wax laga sheego waxaa waa garoonka intuu gool dhaliyo uu finaanada siiban jiray, six pack leeyahaa, weli waa noole, igama dhammaan. Markii United u tagana waxay kaga tustay ninkii inuu interview soo fariisto. Mar walba wax laga sheego garoonka inaad ku jawaabtaa lagaa rabaa, ma ahan microphone, ma garat? Laakiin waxa la isku haystaa waxaa waa taas ahayd. Marka macnaha dadku waxay fahmayeen player haddii aragtid mar inuu hadal bilowdaba waxaa waa wuxuu kala u haray ma lahanba, ma garat?
Haa, niyo hal mara waxaa arkay hadda gaas saxa ma haayo, laakiin halka 1-2 markuu dhiibto, haddii si sax loogu dhigo bokiska, geesinimo asoo fudeed iska dhigayo galaa, kaasaan la yaabay. Laakiin banaankan fiiriya, wuxuu hadda Messi kasoo dhamaatay banaanka laba ma kasoo jiidi karo, ma fahanti?
Banaanka kama soo jiidi kara, laakiin caloosha wuu ku jiidi karaa.
Laakiin hadduu ka leexdo Hadduu ka leexdo, qoorta ka leexiyo, 1-2 dhiibto loo dhigo, 1-2-ga ma uga hormaraayaan.
Shaba.
Fudeed uu iska dhigaa marka maaragt markaas waa la yaabay.
Horta Laakiin Shaba, ani waxaa ogaaday, ma ogaada aragtee, Messi markii gembiska laga tago waxaa u sii daran dadka jirka ku dilaa soo istaagsan, ma aragta kubaddii dhulka taalo goysmada, ma aragta jirka dhadhac qofka inta lagu siiya asoo dhulka istaagan.
Kaasa madaxa.
Ah, madaxa lagu kilkilaa oo laga tegaa.
90% wuxuu dadka ugu gooyey weeye fake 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 dribbling.
Wallahi nimankii oo Switzerland laakiin waxay dhaheen waa diidnay dhaheen, waxaan ama xoog u ku jiidanaya mayu dhah reer magaalnimo waa diidnay dhaheen, celi waa iska celi asina ase. Horta waxaan ku jeclahay dadku waxaa waaye ma isqasbaayno. Nimankaan ma diideen, haa, Argentina uga faa'iideyna uu leeyahay banooni gadaal iskaga celina.
Wallahi bilaa su-aashaas niyaho Argentine iyo kulankaas ay igula soo dhacday. Su-aashan la isweydiinaa, Shabo, si qoto dheerna noo uga jawaab. Kulan walbo Argentine ee dheesho World Cupkan, wixii hore iyo Messi laga sheegi jiray iyo FIFA wada iyo iska soo dhaaf, kulan walba waxaa jiray tuhun ah Albitaraha somehow inuu ku lug lahaa, ma fahan? Taasoo dhalisay tuhun ah in la dhaho somehow FIFA Argentine iyo Messi ay si gaara u riixeen. Sababtaa xataa sharciga loo qaada hadduu sax yahay, maxaa yani isku soo beegay doodaas? Marka adiga aa u fiirsatay waana waa soo akhrisaa, maxaa adig kaaga baxay doodaas Argentine in somehow ay jirto kulan walba?
Maya, horta footballka waxaa jiri jiray starada, ma aragtay, kuwa starada ugu sareeya businesska hadda World Cupkan wixii hore iska dhaafo, mar walba horta tournamentiga waa la wataa, ama Champions League ha ahaato ama World Cup ha ahaato. Ragga ugu sarreeya inay meel dheer soo gaaraan xayeysiintii waxaas. Hadda World Cupkan Messi iyo Ronaldoba FIFA way wadataa, hal firimbi ay leeyihiin extra ah, hal firimbi ay leeyihiin. So halkaas firimbi halka ya maqlo, maxaa dhahday?
Maagaa lama maqlo.
Cabdinuur ma la soo jiiday? Maxaa miis keliya, maxaa waaye?
Maya, anaa kuu soo wadabo. Hadda Croatia oo kale ma aragtay iyo Portugal camal. Portugal waxay ku hartay wax ka jira maaha footballka, waa caadiya loo reebay. Maxaa la Croatia see ku hartay? Because Croatia maxaa ka faa'iideynaa? Waa quarter final haddii la geeyo, ma fahanti?
Sax.
Ninka Ronaldo 80 milyan dad wato, businesski wato, wixii dhan wato waay. Marka laakiin ayagoo firimbigaas leh oo hal firimbi extra la siinaayo, waa asturi kartaa. Chance waxaa jirto ninkan firimbigaa soo wato, haddaa asturti firimbigaa, firimbi aqli ah, meelay kasoo dhexgeli karinaa jirto, ma fahmay adi? Meel laga
Ama aa ku soo aado koox firimbi ayadana sidoo kale chance u leh sida Spain iyo Portugal oo kale.
Ha laakiin controversialka chance yar haddii ayaga loo baari karo ma laga ilduufaayo, ma fahamta? Hadda bahashaan oo Switzerland loo baaray sharci waaye, sax waaye, Switzerland way ogolaatay, waxaan waa sharci FIFA bilowgiisay sheegtay. Maraykanka ciyaarta ugu horeysa Paraguay ay dhacday, waxay u bixiyeen magac la yiraahdo, muxuu ahaa magacii? Identity, mistaken identity.
Ha, mistaken identity, ha.
Sida koornada loo bedelo wax loo bedelo waaye, laakiin maybe kooxda haddii Argentina ahaan lahayd kuwa waxaa sameeyey in halkaas firimbi la siiyo, wax ka ilduufa layska dhigo, ma fahamti? Laakiin kan waxaa lagu leeyahay ayaga Argentina waxay helaan ma laga ilduufaayo, ma fahamti? Croatiana sidoo kale, Portugal hadday heshay, hadday Portugal ahaan lahayd ku harayso banoonigaas ma laga ilduufeen. Caddayntiisaa la dabageli lahaa. So marka waxaas le waa mogiye, laakiin
Ingiriiskana ku dar, waana la siiyey kulankii hadda ugu dambeeyey.
laakiin 2-0 Down, fiiriya, Egypt 2-0 down, goolka halkii firimbi waa la siiyey. Argentina halkooda firimbi waa loo exday, goolka lagu istaagaaba lagu soo celiyeyba, waa la ilduufi waa. Okay, 2-0 down aa heshay 10 minutes kadib. Saddexda gool aan baaray marka Egypt laga dhaliyey, saddexda gool hal xaboo lagu saxay ma leh, nadiifaa looga kale teestooyinay filaynaa laga dhaliyey.
Wallaahi billahi.
Kan markaa fiirisid hadda kan Switzerland markaa fiirisid, marka hore waa xanaaqsanayn, war waxaa ninkaan hoose lagu siinaay, waxaa waa ninkaa isaa foul lagu galay, kaamirada dhinaca looga qabtay. Why diving uu sameeyey? Ilaa hadda waxaa la isweydiinaya boxka ma ku jiriye diving intuu ugu imaada maskaxdiisa. Diveka meeshaan sameeyey waa ka shakiyey.
Laakiin waaya ciyaartooy lagu aqri waayo wax joogtii waa ciyaarahan lagu qaadanaa. Waxaa laga yaabaa
Maandeeq ma agaado maandeeq.
Haa, raal noqday. Waxaa laga yaabaa inuu khamaar soo dhigtaaba laga yaabo, sababtoo ah sharcigan hadduu soo baxo ciyaartooy waxaan waa loo akrinaa wixii ku cusub FIFA, waxyaaba qalad gali karaa, marka asigu og waxaan sameeyey.
Okay, maxaa u leeyaysa marka FIFA Messi wadato kaasna?
Maya, ani gamekaas mariya shablaali ah, geemka hor waa gamekaas, ani gamekaas waa la socday.
Aan wada hadalno, aan wada hadalno. Hadda waxaa dhehaysa hadda ay dhehaysaa ay dhahdaa Cabdinuur looma hiiliyo, Messi aa loo hiiliyaa dhahdaa, soo ma?
Waa ku dhahday.
Shablaalo mid waadi gamekaas keliya iyo game hadda Mes game badanaa loo hiiliyaa, laakiin gamekaas keliya ka hadlayna mu hadda shabaa iyo waxyaabaha kale kala
Horta tan la iiga jawaabaani horta. Horta yarka noobaha magaciis, yarka noobaha magaciis, marka yarka noobaha roosada qaatay Ebola miya?
Ha.
Ebola.
Magaciisa.
Ha, Ebola in la dhahaa.
Ebola.
Anaa dirisnahay Shaba gurigiis guriga ku dheganaa deganaa anaa dirisnahay.
Mr. Balki, ii sheeg magaciisa. Ebola.
Embolo, Embolo.
Ebola. Ebola Maandeeq ma ogashaa inuu Messi u hiilino?